بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda madarasadan wax ka barata waxaan ku salaamayaa salaanta islaamiga. Salaan kadibna waxaan Ilaahay uga baryayaa cimri dheer oo cibaado suuban xambaarsan iyo caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, uuna isugu daro Ilaah subxaanahu wa tacaala khayr adduun iyo mid aakhiro. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bishan barakaysan ee Ramadaan ee saacadaha nooga harayna inuu Ilaahay same iyo wanaag iyo nolol nagu gaarsiiyo. Waxaan halkaa ku soo qaadanaynaa su'aalooyin diini ah inaan ka jawaabno intiina soo gaartay. Su-aasha ugu horeysa: Sheekh, neef ayaan qabaa, way i qabataa marmar, naqaskaa igu dhagah. Haddii aan isticmaalo geedka ama hawada ama ka yar ee lagu buufiyo naqaska si uu iigu furmo, anigoo weliba sooman, soonka ma iga furmayaa oo markaa ma iga jabayaa? Jawaabtu waa maya. Waa la isticmaali karaa hawada geedkee naqaska lagu furo, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Cunitaan iyo cabitaanna ma aha, boos cunitaan iyo cabitaanna ma galo. Marka bacdamaa saa ay tahay, qofku haddii katmada ay qabato inuu in yar isku buufiyo ama uu isku buufiyo si ay hawada ugu furanto, wax dhib ah kuma jiro in sha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, naqaska waa tii hadda, waa tii oo la soo celiyay. Naqaska igu dhega, haddaan isticmaalo daawada lagu buufiyo, soonku ma iga jabayaa? Jawaabtu waa maya. Su-aasha saddexaad, lubaanta aan macaanka iyo dhiinka lahayn anoo sooman haddaan cuno, soonku ma iga furmaya? Horta soonku lacbi ciyaar yaan laga dhigin, inta lays ilaalin karana ha lays ilaaliyo. Fuqahada qaar baa qabta lubaanta inaysan wax dhibaataa lahayn. Sababta waxa waaye waa lubaan adag, afkuu qofku gelinayaa, wuu calaanjinayaa, dhiin iyo dhadhan hoos aadaya malaha, biyo ka soo baxaya candhuufta raacaya malaha, dhib malaha ayay yidhaahdaan. Laakiin inta soonka la dhowri karo, walaalayaal, ha la dhowro, hana la iska ilaaliyo. Ma jebinaysa insha Allah, laakiin wax kasta iska dhici karee, ha la iska daayo min baabi ixtiyaat iyadoo la isticmaalayo insha Allah. Su-aasha afaraad, raashinka ma dhadhamin karaa anigoo sooman, sheekh? Wax dhiba kuma sugna insha Allahu tacaala, laakiin yaysan raacin oo dhuunta yuusan tegin carabka. Haddaa saa intaad dhahdo, gabar khabiirad ahna aad karinta ku tahay iyo dhadhamiska, kadibna aad iska tufto, wax dhiba kuma jiro. Laakiin maalintii dhadhamiskii wixii suugada ahaa iyo adoo saa carabka dhahay hoos ay kugu tagto, marka wuu kaa jabayaa. Marka hala dadaalo insha Allah. Su-aasha shanaad, waddan aad u kulul ayaan ku noolahay, shaqo adagna waan qabtaa. Duhurka wixii ka dambeeya waxaan dareemaa haraad adag, kulayl. Ma lay ogol yahay in aan madaxa biyo isaga shubo amaba aan qubaysto misena aan luqluqdo? Dad waxaa jira wallaahi dhulal aad u kulul jooga, soonkan waqtigiisa xataa laga yaabo inuu ku badan yahay. Dadka noocaas ah isbiru. Soonku intuu qofku ku adkaado, uu adkaysto, uu ku sabro, uu u dulqaato, uu ka ajir badan yahay qofka kale hee. Marka madax in biyo lagu shubto ama la mayrto, la qubaysto, dhib kuma sugna. Xataa mararka gobol ka mid a haddii uu luqluqdo, mashaakil kuma sugna insha Allah. Un biyaha iska ilaali.
Yaysan kugu cararin, waayo diinteenu waa diin fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra. Culays Ilaah idinlama doonayee, fudeed ayuu idinla rabaa. Su-aasha lixaad ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Ilaahay dartiisana waan kuu jeclahay. Waxaan ku weydiinayaa aabbahay oo waayeel ah oo aan soomi karin baa jira, Ramadaankiina waa la soo gaarayoo wuuna soo galay, maxaan sameeyaa, seena uga bixin karaa soonka aabbahay? Wixii soomankii hore aad samayn jirtay oo kala sameey. Haddii wax saxa ay markaa ahaayeen, qofaad ka afurin kartaa, qof ayaad ka afurin kartaa, hal qof. Haddaad ka badiso, faman tatawaca fahuwa khayru lah, khayr bay u tahay, wax dhiba markaa kuma sugnaa. Raashin bisil baan ka bixina haddaad leedahay, oo waxaan dhihi lahaa oo ceyrin ah, bariis oo kale iyo wixii lamid ah, mudmud baa la bixiyaa, kiilo iyo kiilo iyo bar iyo waxbaa lagu tilmaamaa. Maalintii kiilo oo kale noqonaysaa marka raashinka ceyrin markaad ka bixinayso. Haddii qof inta aad afur ka siiso maalin walba booskii soonka uu soomi lahaa uu afurana, aad bay u fiican tahay ayadana, wayna markaa ka gudmaysaa in shaa Allahu tacaala. Su-aasha sideedaad, dhiigga taxliilka la dhaho ama baaritaanka qofka uu maro asagoo xanuun laga baarayo, ma iska qaadi karaa anigoo sooman mise lama ogola? Haddii habeen laga dhigan karo, intaas qofka xanuunka uu sugi karo, wax dhibaatana markaa aysan dhib badan ku qabanaynin inuu habeenkii gaaro uu isbaaro, lakaana axsan, ay fiican tahay. Haddiise lagama maarmaan ay noqoto dhiigga yar ee baaritaanka loo qaado, asagu soonku ma furo mana jabaya in shaa Allahu tacaala. Cafi caafimaadna Ilaahay intii xanuunsan ha siiyo. Dad xanuunsana waxaa loo fasaxay inay iska cunaan, laakiin Soomaalida inta badan ma yeelaan. Waxaad arkaysaa asoo faleebo ku taagan, asoo cirbad la durahayo, asagoo saa la yeelahayo, asoo isbitaalkii jiifa yuu soo sawirayaa, markaasuu ku leeyahay saaran ahaye, ma wadan karaa soonkeyda? Wain kuntum mardaa aw calaa safar faciddatun min ayaamin ukhar. Waa ruqso Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ruqsada in la qaatana way fiican tahay. Marka qofka haddii uu ku soomo xamilina karo asoo xanuunsan, dhib markaa kuma sugna, dhiigga baaritaankana mashaakil ma laha. Su-aasha sagaalaad, sheekh iisoo duceey, waxaa aada iigu adag salaada taraawiixda, aad baana u jeclahay, waan u diyaargaroobayaa. Markii la gaaro xilligeeda oo aan diyaargaroobo yaa caajis i qabtaa. Shiiqo, maxaan ka sameeyaa xaaladda? Ina soo duceey. Qalbiga geli bil Ramadaan in lagu jiro, bil caajis ma aha, in laga sii laba jibaaro cibaadaadka loo baahan yahay. Nafta la dagaalan, shaydaanku wuu kaa xiran yahay, kaa xiran yahay. Dad la ballan, haddii qof raga aad tahay kusoo mara masaajidkan aad isku raacdaan, ilaa adoo banaanka laguu taagayo albaabkii laguu garaacayo ma joogi kartid, soo ma aha? Wax kasta oo kugu saacidi karaa inaad tukato ama salaad taraawiixda aada aado samee. Si kale hadday suurageli weyso xataa nafta ku qasabo, ileen waxaan waa wax aada iyo aada u weyn. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Marka guriga xataa ku tuka insha Allah, waa salaad sunno ahee. Su-aasha 10aad, waqlalka. Wiil baa ii dhashay, Allah kuu barakeeya, maasha Allah, waa wiilkii iigu horeeyey, maasha Allah, kaba sii fiicanba. Waxaan rabaa waqlasha inaan u sameeyo, maxaan sameyn karaa shiiqo? Meesha wiilka uu ku dhashay meel aan ahayna ma ku bixin karaa waqlasha? Waqlasha waxa loogu talagalay qaar inaan ka bixiyo lacag ahaan, qaar kalena xoolaha ma ku samayn karaa? Wiilku waa laba neef oo ari ah.
Wax shuruud saas usii weyn mala, inuu dheg fiicnaado iyo inuu dheg ka jeexnayn iyo udxiyada loo shardiyaa. Amaa waa shaataan oo mukaafa'ataan ahoo isku dhikama, xoolo aada u iftiimaya, tasuru naadiriin, farxad waa shukri lilah subxaanahu wa tacaala. Taasaa samaynaysaa. Meesha aan ahayn meesha uu ku dhashay haddaad ku bixisana dhib ma laha, dhib kuma sugno insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa su-aalihii intiina soo gaaray. Qayb labaad baan ku xijin doonaa haddii Ilahay idmo subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.